Degdeg: beesha Ciise oo diideen heshiis ay ku tilmaameen inuu ahaa mid khiyaano ah, Somalilandna ay ku eedeeyeen in ay ka dambeeyeen, ay rabeen shirqoolkaasi inay u dhigaan beesha Ciise. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemaya gobolka Awdal iyo weliba sidoo kale 48-dii saac ee u dambeysay xaaladda gobolka Awdal oo noqday mid xasiloon oo laakiin la fili karo daqiiqada daqiiqada ka dambeyso in ay fooda isdaraan xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise oo weli isku haya deegaanada gobolka Awdal, iyadoona ay beesha Ciise ay ballan qaadeen haddii ay joojin waayeen dagaalkaasi ay kasoo dhexadli doonaan magaalada Boorame. Xaaladda waa sidee 48-dii saac? Maxaa soo kordhay? Maxaa ka jiro wararka sheegaya in ay dad askar ah oo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale gaari siday hubka noocyadiisa kala duwan oo ay beesha Samaroon dhexda loo galay oo ay beesha Ciise ay gacanta ku dhigeen? 48-dii saac ee u dambeeyey xaaladihii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka hore, haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan channelkan rukumo oo subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garee, saaxiibadaadana la wadaag. Kanalkan rukumo si aan halkan warbixinada iyo sheekooyinka aan soo gelina ay kuu soo gaaraan. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilowno. Xiisado kala duwan waa markaasi xiisad colaad ah oo u dhexeysa beelaha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise ayaa maalmihii dambe ay ka jirtay gobolka Awdal, iyadoona beelahan kasoo kala jeeda Jabuuti, Somalilandba ay maalmihii dambe ay halkaasi isku haysteen, iyagoona dagaal aan waxba laisku reeban ay halkaasi ku wada jireen. Balse wararkan caawa aan helayna ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka jiraan, iyadoona beelaha Ciise ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan gudaha gobolka Awdal, iyagoona ay halkaasi ka raadinaya ama ka baadigoobaya beesha Ciise oo ay markaasi dagaal ama dirir kala dhexeyso. Maalmihii dambe ayaa si weyn halkaasi ugu dagaalamayeen, inkastoo 48-dii saac ee u dambeysay xaaladdu ay u eg tahay mid degan oo aan wax rasaasa dhicin, balse laakiin dhaqdhaqaaqyo ciidan laga kala dareemayo dhinacyada kala duwan. Maadaama uu dagaalkii uu joogsamay, haddana waxaa la filayaa ama markaasi la filan karayaa saacad kasta inuu dagaal halkaasi ka qarxo, walow inkastoo hadda uusan wax xabada aysan soconin, xaaladdu ay tahay mid degan gobolka Awdal. Maamulka Somaliland ayaana hore uga shaqeynayay arrintan oo ku aadan in ay hub siinayeen ciidamada beesha Samaroon oo ay dagaal adag kula jiraan beesha Ciise oo ka mid ah beelaha ugu tunka weyn dhinaca iyo Jabuuti. Beesha Ciise oo si kulal uga hadashay arrin ay ku tilmaameen inay ahayd heshiis ama dabin lagu doonayay in beesha Ciise loo dhigo, maadaama Somaliland ay ka shaqeynaysay in ay markaasi dabinkaas ay si wanaagsan u suurtagalo, balse laakiin beesha Ciise ayaa gebi ahaanba heshiiskaasi diideen, iyagoona ku tilmaameen mid khiyaano ah oo ay markaasi lagu doonayo in beesha Samaroon markaasi dhulka loo dhigo, sida ay doontaanna ay ka samaystaan. Balse beesha Ciise ayaa fahansan shirqoolkan ay damacsan tahay markaasi maamul goboleedka Somaliland, iyagoona ku tilmaameen in aysan arrinkan dowladnimo iyo weliba sidoo kale mid markaasi dhaqan aysan baalmarsan yahay, maadaama maamulka Somaliland lagu eedeeyey in ay hub siinaysay dhanka iyo weliba beesha Samaroon, iyagoona beesha Ciise gebi ahaanbay iska diideen in wax heshiis ay ka qaataan dhexdhexaadinta beesha Samaroon, iyagoona ay garwadeen ka tahay maamulka Somaliland. Balse xaaladdu ayaa hadda ah mid aysan u wanaagsaneyn dhinacyadaba oo ay diidan yihiin in heshiis la dhex dhigo, iyagoona midka midka kaleba uu u ceel qabo oo markaasi uu doonayo inuu gebi ahaanba uu tirtiro ama uu baabi'iyo. Balse maamulka Somaliland ayaa mar kale ku fashilmaya in uu dhexdhexaadiyo maamuladan, xilli aynu ognahay labadan beelood oo horey markaasi xabad joojin loo dhex dhigay ay markii dambena ay isku laabteen. Balse dhaqdhaqaaqyo ayaa caawa laga dareemaya gobolka Awdal qeybihiisa kala duwan, iyadoona ay maamulka Somalilandna ay ka digayso in mar kale ay halkaasi ka dhacaan dagaalo markaasi la xiriiro beelahan walaalaha ay halkaasi ku wada dagaalamaya. Balse heshiiskan waa iska biyo diideen beesha Ciise, sidoo kalena waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan sidii ay isaga caabin lahaayeen weerar kasto ama jiho kastoo loogu yimaado oo beesha Samaroon ay mar kale cashar lama ilaabaan ay u dhigaan. Wararka naga soo gaaraya deegaanada gobolka Awdal ayaa sheegaya in xaalad kacsanaana ay ka jirto halkaasi, kadib markii beesha Ciise ay si cad u diideen heshiiska ay markaasi ku tilmaameen mid waa midka markaasi mid waa cadaalad aan ahayn.
Oo ay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland. Odayaasha iyo weliba sidoo kale waxgaradka beesha ayaana sheegeen in ay heshiiskaasi uusan metelaynin rabitaankooda shacabka, sidoo kalena aysan markaasi ahayn mid xaqiiqa oo ay dana gaara ay ka wataan maamulka Somaliland, iyadoona ay ka biyo diideen wax kasta oo kaga imaanaya in heshiiskaasi ay ku qaadan karaan, maadaama Somaliland lagu eedeeyey inay qeyb lixaad leh ay ka qaadanaysay dagaalkan, iyagoona beesha Samaroon qeybo ka mid ah ay ka taageerayeen hubka iyo weliba sidoo kale dhinacyada kala duwan. Warar aan la hubin ayaa sidoo kale sheegaya in gawaari ay lahaayeen beesha Samaroon oo hub saarnaa ay gacanta ku dhigeen. Inkastoo wararka qaar ay isburinayaan, haddana waxaa muuqato in halkaasi laisku hayo, weli ay xaaladu tahay mid aada u adag. Dhanka kale, wararka waa warar aan rasmi ahayn oo la xaqiijiyey oo tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba sidoo kale hub markaasi la arkay, iyadoo waa markaasi la hadalhayo in gurmad iyo weliba sidoo kale abaabul dagaal uu ka soconayo ilaha deegaanka, ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaqyadan laga dareemayo dhinaca Jabuuti, inkastoo aysan jirin warar rasmi ah oo arrimahaasi xaqiijinaya, walow ay sheegayaan wararku qaar in labada dhinacba ay ku jiraan diyaargarow xoogan oo ay uga dan leeyihiin in midka midka kaleba uu iska caawiyo, maadaama dagaal iyo dareero ay ka dhexayso. Sidoo kale waxaa isu soo taraya walaac laga qabo in dagaal toos ah uu ka dhex markaasi uu dhex maro beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon, maadaama xiisadu ay cirka isku shareertay maalmihii u dambeeyeyna. Dadka deegaanka ayaana markaasi ka cabsi qaba in ay isfarsaaraan labadan beelood mar kale, deegaanadaasina laga qaxo, xilli aynu ognahay deegaano ka tirsan iyo tuulooyin gobolka Awdal ay dhibaatooyin waxyeele ay dad shacaba ay kasoo gaareen dagaalkan u dhexeeya beesha Ciise iyo weliba sidoo kale beesha Samaroon oo halkaasi isku fara saaraya. Dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba sidoo kale dadaaladan, waa markaasi dagaaladan u dhexeeya beelahan, ayaa sii hurin karaa ama markaasi cirka kusii shareeri karaa xaaladdu sida ay haddu wax usii socdaalayaan, markaad eegto dhinacyada iyo weliba sidoo kale hub aruursigii ugu dambeeyey oo beelahan ay sameynayaan, iyagoona la filan karayo in xaaladdu mar kale ay halkaasi kasii qaraxdo. Ugu dambeyntiina, waxgaradka iyo weliba sidoo kale culmaaudiinta ayaa looga baaqay in dhinacyadan ay markaasi muujiyaan dulqaad kana shaqeeyaan nabadda iyo weliba sidoo kale xasiloonida gobolka Awdal, xilli aynu ognahay in halkaasi ay ka dhexeeyaan dagaal xoogan oo u dhexeeyo beesha Samaroon iyo weliba sidoo kale beesha Ciise. Beesha Ciise ayaa sidoo kale sheegeen haddii ay markaasi ay beesha Samaroon ay ka joojin weyso xabadaha, ay isku dayayaan in ay Boorama ay kasoo hadlaan dhowaan, iyagoona ballanqaadyo waaweyn ay sameeyeen, balse xilliga rasmiga ee dhacaya inkastoo aan loogeyn, haddana beesha Ciise waxa ay ballanta qaadeen in ay gebi ahaanba magaalada Boorama ay la wareegayaan. Daawadayaal, 48-dii saac u dambeysay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Awdal ayay kuwaasi ahaayeen. Daawade, haddii dalka nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-kayga aad rukumatid, muuqaalkana la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.